Sheekh Maxamuud Faarax Iidle oo ka mid a culimada gobolka Awdal ayaa waxa uu dhambaal hawada u mariyey ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ee jecel inay khayraadka la soo baxaan oo ay soo caawiyaan dadka tabaalaysan ee aan awoodin waxay ku soomaan, inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay ku dadaalaan inay soo bixiyaan wixii ay ku dhamaan, wakhtigana uu yahay xilli uu saameeyey xanuunka COVID-19 oo aan la isku baxayn. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey walaalaha iyagu markasta dadka danyarta u hadla ee Jimciyatu Muftaaxul Al Khayr, waxayna hadaladiisu u dhignaayeen sida:
Ilahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Intaa kadib, waxaan nagu soo food leh bishii Ramadaan ee barakaysnayd, bishaasi khayraadka iyo barakaadka badan, bil camalka ajarka laga heliyo la libinlaabayo. Waxyaabaha fadliga badan ee ay tahay qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto waxa weeye ifdaaru saa'im. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, qofka qof sooman afuriya wuxuu leeyahay ajarkiisoo kale. Haddaba iftaaru saa'imkani ma sadaqa mise waa hadiyad? Waa sadaqo haddaad faqiir siiso, waa hadiyad haddaad qof qaniya siiso, labadaba way ku baxaysaa. Marka inaad qof muslim ah oo sooman aad afuriso, waxaad helaysaa ajarkiisa intii maalinta ajar helay, isagoo aan laga nuqsaaminin intiisi. Markaa saxaabada ridwanullahi calayhim waxay weydiiyeen rasuulka suban sala Allahu calayhi wasalam, midkaya ma helayo wuxuu qof miskiina ku afuriyo oo dee cunto kaamila uu siiyo? Waxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, xabad timira ama timir jeexeed oo ku aftiro haddaad siiso qofka, waad aftursiisay, marka ajirkii waad ku helaysaa. Wax yaroo aad bixisay baad ajir ku helaysaa. Waa sadaqo, waa hadiyad. Waxay keenaysaa arrintaasi isku xidhnaanshaha dadka muslimiinta, walaalnimadooda la xoojiyo, wada shaqayntooda, isku kalsoonida iyo waxdada iyo midnimada dadka muslimiinta ayay taasi. Marka in qof walba uu ka qayb qaato ayaan ku boorinayaa naftayda iyo nafiina. Waxaan ku boorin lahaa inaan Ramadaantaasi aynu ka faa'iidaysano oo aan ku camirno daacaadka Ilaahay, oo ay ugu horeyso soomkii iyo salaadii, oo ay ka mid tahay inaan aftursiino dadka masaakiinta ee walaalaheena muslimiinta ee sooman. Sidoo kale waxaan baraarujinayaa Jimciyat Miftaax Alkhayr. Waa jimciyadaha ka howlgala magaalada Boorama, waa jimciyad lagu kalsoon yahay barnaamijyadan ka shaqeysa. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Cid kastoo garab joogsanaysa waxaan ku dhiirigelinaynaa inay arrintaasi kala qayb qaataan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cisqi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.